Doorashooyinkan golayaasha deegaanka ee ka dhacay Puntland waxay ahaayeen kuwo markii ugu horeysay dhacay tan iyo abid aasaaskii Puntland, oo dadka ayaa dhiibtay codadkooda degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Badi codadkii ugu badnaa waxaa helay urur siyaasadeedka dowladda ee Kaah, halka ay ku xigeen urur siyaasadeedyada Mideeye iyo Sincad waa Cadaaladda iyo Sinaante. Kadib markii guddiga kumeelgaarka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen natiijada codadka ee saddexdaasi degmo, waxaa durba Midoobay ururada Cadaaladda iyo Sinaanta iyo Mideeye. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareenna waxay ku sheegeen inay iskaashan doonaan xubnahooda mucaaradka ee saddexdaasi degmo ka soo baxay.
Markii ay arkeen labada urur siyaasadeed baahida loo qabo isbahaysi siyaasadeed oo isbedel doon ah, markii ay u muuqatay in laga jawaabo codadka badan ee shacabka ay shacabku siiyeen ururada mucaaradka, markii ay ku qanceen ka shaqaynta danaha dadka reer Puntland, labada urur siyaasadeed ee kala ah Cadaaladda iyo Sinaan iyo urur siyaasadeedka Mideeye waxay si wadajir ah u soo dhoweeyeen doorashada hordhaca ah ee ka dhacday ee ka qabsoontay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Waxay hambalyo u dirayaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan degmooyinka doorashadu ka qabsoontay. Waxaan ku ammaanaynaa dulqaadkii ay muujiyeen muddadii ay doorashadu socotay. Haddaba ururada Mideeye iyo Cadaalad iyo Sinaan, iyaga oo ka duulaya natiijadii hordhaca ahayd ee doorashooyinka, waxay isla qaateen qodobada soo socda. Lambar 1, in labada urur siyaasadeed ay si wadajir ah uga shaqeeyaan dhammaystirka hirgelinta dimuquraadiyadda Puntland. Lambar 2, in labada urur ay iska kaashadaan dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Lambar 3, waxaan kale oo ugu baaqaynaa ururada kale ee mucaaradka ah in ay ka mid noqdaan isbahaysiga siyaasadeed si ay wax uga dhisaan golayaasha deegaanka ee saddexda degmo.
Dhanka kale, Madaxweyne Deni oo hadlay ayaa bogaadiyey nidaamka doorashadu ay ku dhacday ee saddexdaasi degmo, waxuuna sheegay in ay dhiman yihiin 47 degmo oo aysan niyad jabin ururada aan kusoo bixin degmooyinkan.
Runtii arrintaas waxay ahayd guul u soo hoyatay dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waa arrin u baahan in looga mahadceliyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adaha sida tooska ah ula shaqaynayay iyo dowladaha gacanta ka geystay qayb ka mida dhaqaalaha ku baxay, iyo hay-adda BDRC oo runtii qayb weyn oo lixaad leh ka qaadatay wacyigelinta iyo fududaynta tababarada, iyo in badan oo kale oo ururo maxalli ah oo aan rajaynaya inay dowr lama ilaawaana lahaayeen oo ku midaysnaa dalladda PUNSA. Inkastoo doorashadaas ururada ka helay codadka dhinac marka loo fiiriyo ay isku qaybsanaayeen, dhinacna la odhan karo ururada qaybtood ama waxba ka helin ama wax yar bay ka heleen, laakiin haddana waxaan u sheegayaa dhammaan ururada waxa qabsoomay waa saddex degmo oo keliya, waxaa haray waa 47 degmo. Sida xeerka doorashooyinku ay dhigayaan, waxa tartanka ku jira waa ururada la rabo inay u gudbaan inay noqdaan xisbiyada saddexda ah ee stateku yeelan doono oo hadhow isu diyaarin doona doorashada golayaasha sharci dejinta iyo tan madaxtinimada. Marka iyagana waxaan odhanayaa fursaddiinnu weli way jirtaa. Degaanada Iyo degmooyinka waa lagu kala galaangal badan yahay. Waxaan rajaynayaa kuwa dhiman oo aan hadda helinna inay niyadda ay dhistaan, kuwa hadda kuwaan ku guulaystaan ay isdhigaan, ay u maleeyaan inay guulaysteen, maxaa yeelay dariiqu weli waa dheeryahay. 47 degmo ayaa haray, wax sahlan maaha.
Waxaa lagu wadaa in xubnaha golayaasha deegaanka ee saddexdaasi degmo ka soo baxay ay soo dhisaan guddoomiyaasha degmooyinkaasi iyo ku-xigeenadooda. Cabdiraxmaan Xasan Xayiir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.